رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahayna siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa barnaamijkeeni ahaa Maxaad ku Riyootay. Waxaan uga jawaabaynaa su'aalihii commentiga insha Allah. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe dhaha, gambeelkana furta. Haddii aad ka mid tahay asxaabteenana, like-ta sidii roobka inooga dhig insha Allah biidn illahi alkariim. Yeenaan warka isku daalinin, su'aalihii commentiga ayaan ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye ina soo gaartay: waxaan ku riyooday aniga oo cunaayo miro uraayo, miro uraayo anoo cunaayo ayaan ku riyooday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadaani laba qaab waaye. Haddii adiga ganacsada adiga aad tahay, waxaad isticmaashaa ribada. Haddii aadan ribo aadan cunaynin, waxa ay noqonaysaa in aad xaaraan adiga aad ku dhaqmaysid, sida ma garanaysaa inaad wax xaaraan adiga aad ka shaqaysatid, amaba wix kusoo galaya ha ahaadaano, ama wax adiga ka shaqaynaysid oo aad iibinaysid ha ahaadaano, ama waa ribo ama waa xaaraan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kale waxay tahay: waxaan dhowr habeen ku riyooday ana oo ka soo dhacayo dabaq xaggiisa sare, iisoo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Marba haddii dabaq adi aad ka soo dhacday oo ma garanaysaaye meel saran ay tahay, waxaa lagu fasiraa waxyaalo adiga muraad adiga aad ka laheyd ayaad ku fashilmi doontaa, ama shaqo ha ahaato, ama safar ha ahaado, ama guur ha ahaado, fashil ayaa dhici doono. Waxay tahaybo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay: waxaan ku riyooday ninkayga hooyadiisa oo dhimatay oo igu dhehayso akhriso suuradda Qul acuudu birabbi nnaas. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyadani waxay ku tusaysaa marka hore qofka marba hadduu ku riyoodo Qur'aan inuu akhrinayo amaba la faraayo, waa xanuunsan yahay. Xanuunkaasna waxaa dawo u ah waxyaabahaas ama akhrise la yidhi ama uu akhrisanayo. Hadda macudateenka ayaad ma garanaysaa isku tufaysaa had iyo gooraale, waad akhrisanaysaa, waadna isku ii sheeg adiga, waadna isku daweynaysaa. Ilaahay khayr ayuu kaaga dhigayaa. Sodohdaada ayaa ma garanaysaa laguu soo mariyey in ma garanaysaa bishaaradaas laguu sheego. Ilaahay ma garanaysaa ha ku daweeyo haddii aa xanuunsan tahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada afraad waxaa weeyaan: waxaan ku riyooday ninkayga oo iga xoogayo laba wiil oo madmadow. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadan haddii si loo fiiriyo waxaa la moodaa inay foolxun tahay, laakiin haddii si kale loo fiiriyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxay ka micno tahay ninkaaga hadda haddii uusan ma garanaysaaye waxyaabo adiga ku qancinaynin uu ku dhaqmaayo, amaba xagga jeebka ahaato, ama xagga shaqada, amaba xagga guriga, amaba dhan kasta ha ahaato, balse ninkaaga waa ninku jecel, insha Allah biidn illaahi alkariim dhibaato badan ayuu kaa bixin doonaa, wanaag badan ayaa ma garanaysaa uu ku siin doonaa ayaad kala kulmi doontaa. Waxay la mid tahay waxyaabo aad jeceshahay in uu ku siin doono oo kuugu bedeli doono. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yacni waxaa loola jeedaa dhibaatooyin badan ayuu kaa bixinayaa ayaa loola jeedaa. Su-aasha ee shanaadna waxa weeyaan: waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay, wayna nooshahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Laba micno ayay noqonaysaa. Hooyada cimri dheer ayay leedahay, amaba qof qaraabada ah ee xanuunsan ayaa ma garanaysaaye meeshii loo badnaa aadi doono. Hadday hooyada xanuunsan tahay haddii kale adiga ayaa og. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxa weeyaan, waxaan ahay xaas, awlaadna Alle waa iigu deeqay, alxamdu lilaah. Laba habeen oo isku xigta ayaan waxaan ku riyooday aniga oo dhalayo. Waan soo buraarugay, riyada dhexdeeda ayaan ka soo buraarugay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada dhalitaanka aad bay u wanaagsan tahay. Murug kastoo ku hayso, dhibaato kasta ku hayso ayaa ku dhaafi doonto biidni illaahi alkariim. Waa riyo aad iyo aad jamiil u ah. Riyada toddobaadna waxay noqonaysaa, waxaan ku riyooday, waa riyo aad u dheer, waa midii iigu dheereed abidkayga oo aniga aan idiin soo gudbiyo. Waxaan ku riyooday awoowahayga oo dhintay ayaa iigu yimid riyo, asaga oo dhar qurux badan gashan. Waxaana la socday nin dheer oo xoogsan, nin dheer oo asna aad u xooggan. Dharkoodana waa isku mid, waana nuurayeen. Waxa uu iga soo waday qolka, waxaana uu i keenay daaradda guriga, wuxuuna i yidhi, awoowe ma dhimanin ee maxaad ii duugteen oo maxaad ii aasteen, macnaha wax daruuf ahna kama muuqanin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Riyadani awoowahaaga waa uu kula hadlay haddii aa wax fahmaysid, waxayna ay u dhigantaa ama uu ka wadaa amaba waxay noqonaysaa awoowahaaga wanaaggii uu ka tegey, dhaqankii, qaraabadii xidhiirinteeda iyo sharaftii iyo diinkii iyo dardaarankii uu ka tegey ayaad hal mar aad aasteen oo fara isaga qaadeen. Macnaha yacni awoowihiina dhaxalkii ama ma garanaysaa wuxuu idinka tegey oo hagaagsan oo dhaqan suuban ahaa baad aasteen. Marka inaad awoowihiina dardaartiisa ama dhaqankiisa ama wuxuu jeclaa in la sameeyo isku daya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sideedaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo aabbahay, aniga iyo aabbahay oo masaajid iskula tukanayno. Ima aad sheegin rag iyo dumar waxaa tahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyada aad ku riyoonaysid adigii aabbaha oo isla tukanaysiin aad bay u wanaagsantihiin, aad bay u wanaagsan tahay. Muraadkiina ayaa Ilaahay sahlayo, waadna isjeceshihiin, baari ayaa tahay adiga, isagana aad buu kuu jecel yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo haadaan ka dhacayo oo haddana dhulka aan gaadhaynin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Qofka haddii mar meel haadaan ah uu ka soo daadanayo dhulkana gaaraynin, waa uu sixran yahay. Ilaahay sixirka haddii oo saan aan sheegnay ay jirto, Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Isquraami, iscilaaji. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha tobnaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo dhimanayo, marar badan ayay taas igu soo noqnoqotaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Haddii aad adiga ku riyootid adigoo dhimanaya, ma aha inaad dhimanaysid, laba mid un bay noqonaysaa. Midda koowaad oo ah in adiga qof cimri dheer adiga aad tahay. Midda labaad oo ah in qof qaraabada ah dhiman doono oo ma garanaysaa geeridiisa adi aad maqli doontid, amaba kas ama qaraabada ha ku ahaadaano, jiiraankaada ha ahaado, meel kale ha ka soo dhinto, geeri ayaad maqlaysaa, amaba adiga ayaa qof cimri dheer ee ah, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan maanta idinku soo gabagabaynayaa. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.